Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay daafuray laba mashruuc oo lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka dalka oo kale ah damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19, kuwaasoo wax weyn ka bedeli doona marka la hirgeliyo tayada iyo baahida caafimaad ee xilligani ka jirta dalkeenna. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in mashaariicdani ay ku soo beegmeen wakhti baahi weyn loo qabo oo deegaano badan oo muddo dheer ay maamulayeen kooxaha khawaarijta laga sifeeyey, islamarkaana ay dadku u baahan yihiin adeegyo kala duwan oo ay dowladooda ka helaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya, mashaariicdani waxay ku soo aadeen xilli baahi weyn loo qabo in dadkii laga xoreeyey khawaarijta iyo terroristiga in la gaadhsiiyo serviceska, in la gaadhsiiyo xilligii ugu darnayd oo loogu baahi badnaa waaye. Marka maadaama dadkii la xoreeyey 15 sano ay nimankii dul fadhiyeen oo wiilkii ama gabadhii ku dhashay ay hubqaad yihiin hadda oo ay reero samaysan karaan oo intaa ay dul fadhiyeen, dee markay ka tageen dadkii, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la muujiyo inaan dowlad nahay oon uga fiican nahay, oo ay ayagu haddii ay baahi ku dileen oo ay jahli ku dileen, innagu inaynu baahidana ka saarayno, jahligana ka saarayno. Shaqo weyn baa u taalla marka dowladda Soomaaliyeed mustawayaadkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer stateska hadday noqdaan labadaba, mas'uuliyad aada u weyn baa saaran. Waxaa laga rabaa dhulkaas la xoreeyey oo laynaga rabaa oo culayska ugu weyn uu inaga saaran yahay inaan caafimaadkii siino, inaan biyihii siino, inaan korontadii siino, in aan booliiskii iyo nabadgelyadii siino, inaan judiciarygii iyo maxkamadihii iyo garsoorkii inaan geyno. Intaba waa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan maamuladii u dhisno iyo golayaashii deegaanka inaan u dhisnaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan dib u heshiisiin ka samayno iyo waxaa waye reconciliation, meelahay dadka isku direen, ay wada kala geeyeen ee ay isku madaxa isu wada geliyeen, inaan walaalayno oo dib ay isugu soo noqdaan aan u baahannahay. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa oo aynu u bixinay stabilization.
Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in mashaariicdan ay qayb ka tahay qorshayaasha wasaaradda ay ugu igmantaha qaranka inay hirgeliso.
Gobollada markii hore la doortay in mashruucan laga fuliyo, in badan oo ka mid ah waagaas la dooranayay waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay khawaarijta, oo haddii iminka ay gacanta kusii hayn laheenna suuragal ay noqon laheen in adeegan la gaarsiiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in maanta deegaano ballaaran oo markii hore ay cadowga haystay in maanta xor ay yihiin oo laga xoreeyey, adeegana uu gaari doono lagana fulin doono ayaa Ilaahay mahadiisa. Taasna waxay xoojin doontaa universal health coverage-kina way ballaarin doontaa adeeg bixintii iyo maaragtay mas'uuliyadda wasaaradda caafimaadka ka saarneed meelaha la xoreeyey in loo gurmadana qeyb ayay ka noqon doontaa mas'uuliyaddaas inaan gudanno oo meelihii la xoreeyo in la gaarsiiyo adeegyadii, in la gaarsiiyo iskuulladii, la gaarsiiyo cadaaladii, la gaarsiiyo amnigii, la gaarsiiyo dadkii ay dareemaan inay khawaarijtii argixisada ay ka raysteen.
Labadan mashruuc ay fulinayso dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku baxaysa lacag ku dhow 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hoosta ka xariiqay in lagula xisaabtami doono hay'adaha hirgelinta mashaariicdani loo xil saaray si loo xaqiijiyo miro dhalkooda.
Arrinta ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay iyadu ay dadkeeda ay serviceka gaadhsiiso waxay leedahay dhadhan khaas ah oo ah inay isku xirto qofka muwaatinka ah iyo dowladdiisa. Isku xirku halkaasuu ka imanaya. Yani qofka muwaatinka ah in ay masalan cid kale wax siiso iyo inuu arko in calankiisii u taagan yahay oo dowladdiisii ay serviceka siinayso way u kala duwan tahay, aad bay ugu kala duwan tahay, waana u kala dhadhan fiican tahay.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.